War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo sheegay duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qabsaday magaalada Baydhabo uuna halkaasi kala wareegay Lafta Gareen, duulaanka ku xigay inuu ku qaadi doono Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Somaliland. Waxa uu si toosa xilligan ugu baaqay bulshada deegaanada Somaliland inay muujiyaan diyaargarow iyo sidoo kale xilligan inay isku dayaan inay hurdada ka toosaan iyo sidoo kale dalkooda inay xilligan difaacdaan. Waxauna sheegay Madaxweyne Xasan inuu qorsheynayo duulaan weyn uu doonayo inuu kusoo qado deegaanada Somaliland. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Xogo iyo sidoo kale baaritaano kala duwan aanu sameynay iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda Soomaaliya oo inoo xaqiijiyey in duulaan Somaliland xilligani aysan dowladdu si weyn u qorsheynan, balse ay jiraan maamul goboleedyo kale oo doonayaan inay duulaana ku qaadaan. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni oo xilligani magacaabay xubno ka mid a golaha wasiirada, halka kuwo kalena laisku shaandheeyey. Xubno waaweyn oo la tilmaamay inay ka mid ahaayeen garbihii siyaasadeed Said Cabdullaahi Deni oo gebi ahaanba ka muuqan waayey golaha wasiirada cusub ee Puntland, Juxa iyo sidoo kale xubno kale oo liiska si weyn looga baadigoobay balse aysan weli isha qabanin. Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shabiisa TV. Ku bilowna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay weerarka uu ku qaaday magaalada Baydhabo, halkaasina uu ka qabsaday Lafta Garan, in weerarka ku xigo uu doonayo inuu ku qaado ee Hargeysa iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, uuna doonayo inuu kula wareego xilligani Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa fariin u diray dadka reer Somaliland: feejignaan muujiya oo xilligani hurdada ka toosa. Dalku waxa uu galay xaalad xilligan ina fahmi karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa duulaan xogan ayuu sheegay inay ku yihiin Hargeysa iyo sidoo kale in la doonayo inay si weyn halkaas uga ceyrsadaan Cabdiraxmaan Ciro. Faysal ayaana dadkiisa xilligani si weyn ugu booriyey inay ka shaqeeyaan isku duubni iyo sidoo kale xilligani difaacashada deegaanadooda iyo weliba dowladnimadooda. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya awood ay kula wareegtay magaalada ee Baydhabo, halkaasina gebi ahaanba ay ka faramaroojisay hogaamiyihii ee maamulka ee Koonfur Galbeed Laftagareen, iyo sidoo kale xilligani dowladda Soomaaliya awoodda ay adeegsatay oo la tilmaamay inay noqotay mid si weyn xilligani u abuurtay qalqal badan iyo sidoo kale mid gebi ahaanba xilligani mucaaradka dowladda Soomaaliya ay dareemeen. Ujeedada iyo sidoo kale arrinta rasmiga ee Madaxweyne Xasan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo baxayeen xogo waaweyn oo sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle kula taliyey Soomaaliya inuu ku haysan karo sida Ismaaciil xilligani ku haysta Jabuuti, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu adeegsado ciidamada cid kasta ee hub iyo sidoo kale zaanad xilligani military gacanta ku haysa la dagaalami karta dowladdiisa, ka hor imaan karta qorshihiisan inuu cagta mariyo. Arrintaasi oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan ee xilligani lagu dhiirigeliyey mucaaradka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey soo gudbinaya xogo kala duwan ay ku sheegayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan laga maamulaya xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciilna uu isku qaldayo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Jabuuti waxaa jooga dadan xilligan hubaysnayn, qabaa'iladan xilligani dirir ka dhexaynin, maamul goboleedyo aan awood lahayn iyo sidoo kale ee xilligani dadan gebi ahaanba u samaysnayn nidaam federalism. Laakiin Soomaaliya reeruhu waa kala degan yihiin, reer walbana qorigiisa ayuu haystaa, waana hubaysan yahay. Maamul walbana reere ayaa u tun weyn, mana jirto cid xilligan isku duuli karta iyo sidoo kale cid awood isu sheegan karta. Arrintaa muddooyinkii ugu dambeeyey Ismaaciil waxa uu si weyn uga dhadhicinayay geed gaaban iyo sidoo kale geed dheerna u furay inuu Soomaaliya mar kale geliyo dagaal sokeeye iyo sidoo kale dib u dhac dowladeed, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey isbedeladii Soomaaliya ka dhacay isagoo ay saameyn xogan ku yeesheen barnaamijyadii markasta dib u heshiisiinta Soomaaliya ee qandaraasyada uu ku qaadan jiray. Dowladdii Farmaajona cashiro lameylaawana loo dhigay kadib markii Farmaajo heshiisyo waaweyn la galay Eritrea, sidoo kalena gebi ahaanba iska indhatiray Ismaaciil iyo sidoo kale faragelintiisa, halkaasina uu dareemay inay Soomaaliya maanta qaaday dariiqii sidoo kale hogaamiye saxa inuu usoo baxay. Isbedel kastoo Soomaaliya ka dhacana hogaamiyaasha cusub ee imanaya ay yihiin dhalinyaro si weyn oo xilligani fahmaya dhagaraha odayga xilligani waayeelka uu ka shaqaynayo, sidoo kale dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya. Ismaaciil oo arrimahaasi si weyn uga dharagsan dharbaxooyinkaasina ay gaareen ayaa la tilmaamay ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu gacanta ku dhigay. Madaxweyne waxa uu noqday wiil baaree Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kastoo loo soo yeeriyo oo dowladnimada Soomaaliya lidi ku ah dalka iyo sidoo kale dadkan xilligani burburinaya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya si toos ayuu usoo qaatay, waana soo raray, waxuuna la soo fadhiistay magaalada Muqdisho. Dastuurka gebi ahaanba uu Madaxweyne Xasan sheegtay isagoo sida uu jecel yahay inuu u qoray, Sheekh Aadan Madoobena dubahaas ugu dhuftay ee aan loo eegin ee xilligan inuu koramka baarlamanka buuxsamo iyo sidoo kale habraacyada loogu talagalay iyo weliba dastuurku inuu yahay heshiis bulsho, sidoo kale saamilida siyaasadda iyo dowladdu inay ka heshiiyaan. Intaba waa qorshe ee wararkeena hore haddii aad daawateen aan idinkugu soo gudbinay in aragtideeda iyo sidoo kale labuurkeeda ay sheegeen mucaaradku inuu leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la tilmaamay dhowr jeer inuu si weyn uga shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan inuu dedejiyo. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan dastuurkii waa meel mariyey, waa lagu kala tegay. Xilligani mucaaradku waxaysan dastuurkii 12-kii, xilli Madaxweyne Xasanna uu sheegaya dastuurka haatan isaga iyo Sheekh Aadan Madoobe ay si weyn iskaga kaashadeen inuu yahay midka dalka.
Gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay dastuurkii, nidaamkii kale ee dambeed ee dowladnimada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu dhiirigeliyey muddo kororsi sanada. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyagu ay aaminsan yihiin hal sano oo dheeri ah inay haystaan sanadka 2027 bishiisa May 15-keedana muddaxileedkoodu ku dhan yahay, xilli 40 iyo dhowr cisho ay sheegayaan mucaaradku inay uga hartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale xilli ay sheegayaan mucaaradku haddii la gaaro May 15 dalku inuu yahay mid galay firaaqda Suuriya. Arrimahaasi oo jira ayaa la tilmaamay inay xilligani noqdeen kuwa sida weyn Ismaaciil u soo raray dalkeena iyo sidoo kale xaaladda kala guurka miduu dalka ku geliya. Saaxiibada Soomaaliya Madaxweyne Xasan saacadii ugu dambeeyey kulamo ay la qaateen kala hadleen xaaladda Baydhabo iyo sidoo kale duulaanada dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalada loo adeegsanayay iyo sidoo kale arrinta dastuur iyo weliba sidoo kale doorashada dalka ee murugsan ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay doorasho qabanayaan 15-ka May kahor, isaguna sheegay in ay doonayaan in 42 cisho gudood, 42 cisho gudood ay kusoo koobaan doorashada guud ee dalka iyo sidoo kale inay qabtaan doorasho. Marka waxaa la tilmaamaya doorashada xilligan uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu qabto inaysan ahayn doorasho mucaaradka iyo sidoo kale dowladda isla ogol yihiin, doorasho maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland ay ogol yihiin xilligan dalka inay ka dhacda inaysan ahayn. Laakiin madaxweynuhu doorashada uu doonayo inuu qabto ee xilligan isagoo garanaya natiijadeeda isagoo ka shaqeynayo waa doorasho isagoo keliya xilligan uu ka shaqeynayo uu garanaya natiijadeeda, cid kaloo doorashadaasi natiijadeeda garanaysan aysan jirin. Waana midda dadaalada xooggan xilligan uu ku baashay Madaxweyne Xasan, waana midda xilligan uu qabsaday una weeraray ee deegaanada Koonfur Galbeed oo uu doonayo in Baay, Bakool, Shabeellada Hoose in yar oo ka mid a, Banaadir, Shabeellada Dhexe in yar oo ka mid a iyo sidoo kale Hiiraan in ka mid a, Galgaduud qeyb ka mid a inuu sanduuqyo dhowra dhigo, degmooyin dhowra uu yirahdo mar kale waa lay doorto. Taasi waxay dhali doontaa dowlado badan oo isbarbar socda, madaxweyneyaal kala duwan, maamul goboleedyadu si toos ugu dhawaaqay inay gebi ahaan ballaaleen dowladnimadii Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya oo dhaqaale lagu waayo dalka iskaga baxa, kooxaha argagixisada dib ku xogaysa iyo sidoo kale khalkhal iyo dhibaato xilligan soo kabsasho aan lahayn oo dalka caga howlagalo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale kooxdiisu ay ku wadaan inuusan dalka tegin ee gebi ahaanba inuu dalka uga tago burbur iyo sidoo kale dhibaato. Waa midda xilligan la tilmaamay si weyn looga shaqeynayo sidoo kale xaaladda hubanti la'aanta ee maanta ee dalka ka taagan, sidoo kalena u muuqata mid si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya isagoo inuu xilligani ku dhiiranayo dhibaatadani, isagoo inuu yahay ninka xilligan mas'uuliyadani qaadayo, isagoo inuu yahay ninka dalkiisa iyo sidoo kale dadkiisa u damqan la xaaladda xilligan uu dalka geliyay iyo sidoo kale dhibaatada taagan oo mid sii xogeysanaysa. Maamul goboleedyada ayaa isla tilmaamaya xilligani durba inay muujiyaan diyaargarow aad u xoogan. Kismaayo waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale in madaxweynaha Jubbaland uu dareemayay inay Villa Soomaaliya isku dayi doonto inay duulaan kusoo qaado, inuu ciidamadii Jubbaland mar kale tirina iyo sidoo kale diyaargarow looga bilaabay gudaha magaalada Kismaayo. Halkaa markaan uga gudubno qodobkaasi, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa isku shaandhayn iyo sidoo kale weliba magacaabis cusub ku sameeyey golihiisa wasiirada. Talabada waxaa la tilmaamay inay keentay in madaxweynaha Puntland ee gebi ahaanba xubno badan oo la tilmaamay inay ahaayeen saaxiibadii iyo sidoo kale xubnihii koobaad ee gacantiisa oo uu ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Juxa inay gebi ahaanba iska dhex arki waayaan golaha wasiirada cusub. Talabadaasi ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligan u noqoto mid madaxweynaha maamulka Puntland xilligan magacaabistiisu la tilmaamay inay si weyn ugu muuqato inuu Siciid Deni sameeyey isbedelaado xoogan qaar ka mid ah qabaalaadka dega deegaanada Puntland, gaar ahaan beesha xilligan awoodeeda degta gobolka Sanaag, inuu ku qanciyey mas'uuliyiin kala duwan uu siiya. Waa kan Jamacad Dabraani, afhayeenka iyo sidoo kale weliba agaasimaha guud ee madaxtooyada ee Puntland, oo akhrinaya dekreetada magacaabis ee madaxweynaha Puntland.
31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista wasiirada. 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Jaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada.
Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Amniga iyo DDR. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryam Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sportska.
Magacaabista ayaa sidoo kale xilligani golaha wasiirada cusub ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey ayaa gebi ahaanba laga waayey xubno badan oo ka mid ah saaxiibadii. Wasiir Juxa iyo sidoo kale xubno kale ayaa gebi ahaanba laga waayey, iyadoona tallaabadani dhanka kalena tilmaamay in madaxweynaha Puntland saaxiibadii uusan xilligani dayici doonin, sida baaritaan xoogan iyo sidoo kale xubno ka mid ah madaxtooyada Puntland oo xiriiro kala duwan la sameynay ay noo sheegeen in Juxa iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani sida weyn uga agdhow Saciid Cabdullaahi Deni xiriiro kala duwan loo magacaabi doono. Arrintaa ayaanay sheegayaan inay tahay midda madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale saaxiibadii xilligan ay ka leeyiin arrimo kala duwan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana diyaargarow iyo sidoo kale xilligani xubno miisaan culus lagu soo daray golihiisa wasiirada, xilli uu sharaxan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya bil iyo sidoo kale ee maalmo oo u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Saciid Cabdullaahi Deni inuu u wareego magaalada Muqdisho iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee bedeli doona madaxweynaha xilligani Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayo doorashada Soomaaliya 2026 inuu ku guuleysto, iyo sidoo kale dadaaladaasi xilligan inay yihiin kuwa madaxweynaha maamulka Puntland dadaaladii ugu xooganaa xilligan uu ku bixinayo sidii ula wareegi lahaa Villa Soomaaliya, marna uu hogaamin lahaa qarankeena Soomaaliya. Tallaabada dadaala xoogan oo xilligan Saciid Deni uu bixinaya la tilmaamaya inay si weyn ugala shaqeynayaan qaar ka mid a wadamada gobolka iyo sidoo kale kuwa xilligan saameynta xoogan kula siyaasadda gudaha Soomaaliya. Rajadiisa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay mid sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Aragtidiina qaybta hoose noogu reeba, sideed u aragtaan ee xilligani golaha wasiirada cusub ee Puntland xubnaha lagu soo daray iyo sidoo kale kuwa xilligani gebi ahaanba xilalkooda dhumiyey? Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisan.